Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa halkan oo ah qasriga madaxtooyada warbixin ku saabsan bilowga isdhaafsiga ganacsi ee ka dhexeeya dalkeenna iyo Itoobiya kaga dhegaystay wasiirada kalluumaysiga iyo duulista hawada dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii maantay magaalada Muqdisho lagu dhaqangeliyey heshiis dheef wadaag ah oo fududaynaya in suuq caalamiya ay helaan ganacsatada kalluunka dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xukuumadda ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixisay in muwaadiniinta Soomaaliyeedu helaan fursad u dhiganta tan ganacsatada Itoobiya ay ka helaan dalkeenna, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay ka miro dhalinta qorshayaasha iskaashiga ku dhisan isu dheelitirka dhaqaalaha iyo awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa warbaahinta qaranka uga warramay natiijada kulanka.
Waxaan ka soo baxnay kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas oo ku saabsanaa warbixin aan madaxweynaha ka siinaynay heshiis maanta ama ku dhex maray airportka ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Etoobiyaan ah, dowladda Etoobiya ka socda, kaasoo ku saabsanaa in lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo waddanka Etoobiya. Waxay ahayd fursad qaaliya runtii oo aan hore usoo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuunbaa la keeni jiray, waxbaa lagu soo guri jiray, waxba lagama qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii madaxweynahan aan uga warbixinay arrintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyey, aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna nagu booriyey inaanu sii dardargelino hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan, hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya usoo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo, in iyagana sidaasoo kale la qaado.
Heshiiskan taariikhiga ah ayaa fursad dhaqaale siinaya ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada kalluunka dalkeenna oo muddo u baahnaa ganacsiyo kuwan oo kale ah. Sida wasiirku uu tilmaamana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorshayaal kan la mid ah oo dalalka dunida looga goobayo suuq caalami ah fursadaha ganacsi ee ay hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.